Reerka wax ku celisaan noqday. Anigaba waa la isoo dulmay. Qofka la dulma la tuuraa la tuugaabay Soomaalidu tiraahdaa. Anigu hadal intaa ka badan oon maanta idhaahdo oon inankaa kaga sii talax tago ma jirto, laakiin waxaan idiin sheegayaa inaad dhib laygu hayo, in dhib laygu hayo, in hanjabaadi iisii dheer tahay, in aflagaada la iisii dheer tahay, in waxaan ku udhi boogahayga la taabanayo. Naa nolosha horaa sidan kaa ahayd, na sidan kale baa tahay. Soomaad garan? Inantaasina waxay moodaysaa inay ninkaa la jiifto gurigaa iyo isagoo ay libin la jiifaan, laakiin xaq ilmo yar baa ku maqan, xaq Ilaahay baa halkaas ka maqan. Xaqu wuu dilaaci doonaa. Adduun haddii la nool yahay waa la is arki doonaa. Adduun haddii la nool yahay waa la is arki doonaa. Anigu maanta wallaahi ma hadli karay haddaan wax badan sheegi lahaa. Emotional baan ahay, hadallada waa iska kay gelgelayaa. Yaan lay qabanin, yaan lay hadallada ma gardhigan karayo. Wax badan, wax badan, wax badan oo sheegi lahaa, hadaladaydu way isdhex marayaan. Meelaan ka biloobo iyo meelaan ka biloobo ma jirto. Soomaaliye waa laysoo wacayaa, waa laygu soo duglayaa. Maanta maxaad u hadashay, maxaad shabaq u tiri baa laygu haystaa. Maanta idinkan dhabtiina ku fadhiyaa. Maanta intaad halkaa kasoo baxdeen ima badbaadinaysaan, laakiinse aabbahay alla igu soo diray. Maxaan sameeyaa? Halkan galaa, halkan u baxsadaa, xaggaan u baxsadaa? Soomaali Maxamede, codadkii, okay, sug, kaas samahayn.
Haa, ka hooseeya khadka xigta. Bluetoothka saar.
Daya.
Diyaarad saar.
Yani baryaa baryaa anuna ku guntaday.
Hooyada adduunka jecla waa tawaaya Nimca waxaan kasoo baxay sabta dilaa ugu simo.
Nimco ma jeedo, ina ballankeena sanad ka baxayn baan jeeda.
Wallahi inaan ka baxayn. Aniga maanta xiisay ayaan way ku ogtahay adigu in adigu qabo.
Haye.
Okay.
Haye.
Adiguna ogtahay inaan ayaa qabo.
Waran.
Ma qof saddexaad meesha ku jira?
May.
Ma qof kulan kugu fuuqin oo macnaha aan la aqoon oo aan hadda iyo kuwa aan soo saaray baa jira?
Nimcaana maanta noloshaada soo galay, waxaan kasoo galay inaan cadowga kaga galo, inaan nolol samaysto qurux badan. Samaad garan, maan doonay inuu gurigayga ugu gubto. Ayaana saan qof naftayda baan ka ilaaliyay, noloshayda dhan baan waxaan uga tanaasulay inaan inantaas reerkeedaasi dumin baan wax badan uga tanaasulay. Haddaan la xintamayo ama haddii ficil qaadayo oo laba naagoodoo lawada qaba oo wanaag kama dhexeeya, aan kuu qabsoomay, aan siri Nimcaan wax kasta adaan ku siistay, waxa qaadan waa igu noqon waaye qoraalkii oo aad soo qortay inay agoonan caawinay, gabar sharaf leh baan qabaa. Waa kan halkeen ka galaya qoraalkaas, meel buu ii yaalaye.
Qoraalkaas hadda.
Qoraalkaasina wuxuu yidhi nintaasa soo qortay. Waa duuban tahay, waa duuban tahay. Sameydaan garan, codadku way badan yihiin. Walaal, halkuu aaminaysaan i aamina haddaad Ilaahay taqaanaan ood Muslim tihiin. Heedhe, ani horta wax caawa ii hadhay ma jirto. Saasay noloshayda ku baaba. Godob meel kastay taalaa, Nimcaano. Aniga keliya waxbaad imad yeelin maanta, keligay waxba imad yeelin ilaa adaa wax is yeelay keligay maanta. May, anigu adduunka dhan waa iskaga tegi karaa. No, wax Ilaahay baa jira.
Waa ka tegi kartaa haddii gabadha baa ka tagin qof adduunka Ilaahay.
Ilmihiisi inta la dafiray ayuu habi ku yahay. Intii waxaa soo qortay oo leeyahay waqtiga codkaas sarkaa uu leeyahay waa baloogay. Baloog maxaa? Miyaa ogtihiin la baloogay? Miyaa ogtihiin? May, codadka dhan saa uga wada bogtaan, waa idiin soo wada dhigaa markaan lifeka ka baxo. Hadda laakiin emotional baan ku noqonayaa, hadda emotional baan ku noqonayaa. Anigu maanta caawa halkaa fadhiyo